Hobyuu sheegtaba bandhabow ah, Hobyo sheeganaya. Hobyo xaal qaado, Hobyo xaal qaado.
Kastoo aad tahay laandheeraa tahay, waxaad eefa aad tahay, gabadhaan miskiinta ma iga aamusin kartaa in adeero laha lamay caloosha waa seex ka seex waaye.
War gabadha fiiri hadda meeshay saaran tahay, Daahir la saaran tahay.
War gabadha ninku waa siciid nacallaa ku dhalay, ninku midgaan waay, nasab maaha, gabadha waa bacsaday.
Horta wallahi billahi saxab, taas waa lagaaga, taas wallahi aan gar kugu siinaynin de inaad wallahi si wallahi nasabnimo Maahan de.
Waxaa nasab maaha waxaas niyo waxaas maaha. Ilmaha
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda inta adi aa ka goysa, haddii lagu dhaho inta ayada ku geysatay, inta adi u geysatay, horta moogtaa inaad inta u geysatay dhib badan tahay.
Wallahi intaa u geysataa badan in adeer, runtaa fiican.
Saas moogtaa saxaafo.
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa merit waxaan waa ku tegay, laakiin sirca iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinayaa.
Muxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkiina u taabataan rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Maya, anaa ka shaqeysa horta nambarka u taabta marka hore, sababto hadda raaligelin sababto ka sugaysa meesha fahamta.
Hadde Daahiro, geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ka bixin, anigana ma iska fasaxay.
Halkaan u bixina, halkaan u bixina.
Waa inay barada baastarada dhacla dhale ee hadda aniga laptopkii kala fura kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Waa laisku dhacsanaa maalmahan, hawla lagu heshiiyaa jirtay. Aniga in la ii sheega lama rabo. Arrinta waxaa ku jirta adna marka nin kaloo xaafadda jooga akhbaarta iga dabageynaya. Adna labadooda udhaxaysa, adna udhaxaysa labadooda, hurdaa laga soo kiciye. Markaas maalmahan oo dhan gabadha wax layskaga daba wareejinaya, kanaa la qabanaya, dhiigkii lagu heshiiyey iyo faateelnimadii iyo xogaagii lagu heshiiyaa laysla waayey, laysla fahmay, hurdaa laga soo kiciyey. Ma garanaysaa? Waxaa la dhahay akoonkii wareeji. Gabadhu daaqaday saaranta, markaas daaqaday saaranta, asaguna muudu ku jiraa, kanu soo wacaa, kanaanu kool igula jiraa, qaybtan kaleetana adeegayga iga socda, hawsha jilibkan laabaa waa la faxfaxa layahay, faxfaxa layahay, wuxuu hurdo ka soo kaca male adugu marmar hawada galaha layahay, xidigaha tiriyaa, ma garanaysaa? Marka wuu laab hadlayaa, laabtuu ka hadlayaa, laabtuu ka hadlaya. Hay, maxaadan usoo daarin baastaradda marka aad lehed gabadha oo waxaan aad ku tilmaamaydi, maxaadan usoo qarxin ayadana? Adeer, sorry aleena Sundus, sorry Sundus, sorry soo wada qoro Sundus, everybody sorry Sundus ha soo qoro. Gun baa heshay gabadhaas, xaal baan siinaynaa. Soomaali oo dhan baa u kacaysa. Waxa weeye YouTube wax uga muhiimsana loo qabanayaa, nolol caadiyay abuuranaysaa. Gabadha yartaa waa la dulmiyey, sharafteeda meel looga dhacay, nasabiyadeeda meel looga dhacay, si aan qof Soomaali iyo qof muslina loola dhaqmina loola dhaqmay. Raallina kama nihin, raallina kama nihin. Gabadhaas waxa weeye qabiil nagama ahan, gabadhaha Soomaaliyeed biri mageyda weeye, looma dakaneyn karo qabiil iyo reer iyo midna. Annaga hadda caddaynayna adeer, gun baa ku heshay in adeer, gun baa ku heshay. Waxaa weeye waxaana lagaa dhaadhiciyey qabiil wax kuu qaban maa, Soomaali wax kuu qaban mayso. Annagana dhegayso, shaydaamaad dhegaysata walaal, shaydaamaad daba joogta. Anaa runta hadda kuu caddaynaya Sundus, waxba kaama qarinayo. Shaydaan qof caddeecaad noqotay, qofkuna hadduu shaydaan caddeeco meel xun baa u dambaysa, godow ku dhaca. Ha addeecin kuwaan hadalkooda, ha dhegaysan, meeshay la aadayaan ha la aadaan. Wixii caddayn ahayda adiguna keen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa kuu kacaysa, ku garab istaagan. Aniguna waxay ahayd muhiimadaydu shakiga ay kaa qabaan ummadda Soomaaliyeed inaan bannaanka keeno, oo in lagu dulminayo oo lagugu dheeldheelayo oo laysku kaa baasayo, oo xalay xitaa iska dhaaf wax kale. Waxaa la yidhi waxaad YouTube-kaaga ku dhex jirtaa gabadhii ii sheeg Abgaale Kaafisa Daawud, Kaafisa Daawudna yaa soo dhex geliyey? Aa la yidhi sida loo joogo Kaafisa Daawudna maxaa soo geliyey? Wallaahi wabilaahi watallaahi, Kaafisa Daawud xataa xalay dheeritaanku meeshuu maraya waa iska qosqoslayaan, waa iska qosqoslayaan, waa lagu jees jeesayaa, jees jees nuucii ugu dambeeyey. So marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa la rabaa gabadhaa inay u kacaan, qiyaaliga ta iska daydiin, qabiilna aan loo fiirin, gabadhaas loo istaago, la garab istaago, lana caawiyo, lana support gareeyo. Kuwan yaryarka ah ee aad leedihiin qabiilka u fiirinaysin, gabadha aan u naxayn, ayaguba waa dhibanayaal walaal, waa dhibanayaal, rag dhibanayaalahan oga oo wixii dhan lahaa laga qabtay, iyagoo isqalluucaaya wax yar saas ayagoo qalluucaaya, rag laga hayaa jira oo aan meel la fiiri karin. Nin walbaa tiisa u yaaban yahay, gabadhaad leeda fiiri, asagaa tiisii u yaaban oo la wataa.
Xaggee gabar joogta? Asagaa la kaynaysanaya. Waxaan xishoonay rag aan aqoon, rabbi aan aqoon. Haddaad gacanta u gashid, xaggaad aadi? Waad khasban tahay walaal, waad khasban tahay walaal. Dhegayso marka halkan arrintii halkaasaan ku wadaa. Waxaan rabaa arrintii aan rabaa inaan kugu soo celiyo koolkii anagoo iskaga jirno, iska sheekaysanayna. Markuu uu soo boodayaan rabaa inaan kugu celceliyo halka aad dhegaysatiin.
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda. Inta adi aa ka goysa haddii lagu dhaho inta adiga kuu geysatay, inta adiga u
Wiil kalaa hadlaya oo qadka ku jira, yar kalaa ku jira qadka markaas.
Wallahi intaa u geysataa badan in adeer runtaa fiican.
Saas ma ogtaa, saxaafo?
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa merit waxaan waa ku tegay, laakiin silica iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinayaa.
Ma ogi anigu markaas wax qadka soo galaya nin.
Muxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkeena u taabataan rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Maya, adiga anaa ka shaqeysa horta nambarka.
Anaa ka shaqaysanaya, anaa ka shaqaysanaya.
Hadde dairo geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay. Qoraalkaas raaligelin ka bixin, anigana ma iska fasaxay.
Halkaan oo bixina, halkaan oo bixina.
Waa inay barada baastarada dhacwaa dhale. Hadda aniga laptopkii kala fura kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
5 minutes maya, horta kan telefoon u taabo horta hasii gasho gudaha.
Hay hay hay, ii kaadi, waa soo kacay.
Nambarka hayo.
Maxaa Maxaa maqlay?
Okay. Okay, waa ku maqlaha, dhegeysa marka sheekan ku hayaa.
Ciil baa dhuuntu ila go'an tahay. Markaas uu leeyahay garyaqaan maxaad maqashay? Intaasa ay kala go'an macnaha. Haddaan joogo meel uu iiga dhow yahay, khaniyaa nafta uga qaadi lahaa. Iska dhaaf wax kale. Nacallaa kugu taal, nacallaa kugu taal. Sii wadaynaa, waa sii wadaynaa, waa sii wadaynaa. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. 5 milyan ku tuura shaashadda sida caadiga.
Niyo horta la janaad tahay. Waxaan kaa rabaa, laakiin waa baasha waa dhowdahay marka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa baashan waa dhowdahay. Lacala kaa ooli waaye. Adiga naagtan horta wax ay ku geysataa maa jira oo aan hayn in fuusto kugu reexday? Mise wax kale oo tabanaysaa jira inay magacaaga xoogaa yara dhaanto fuusto kugu riixday?
Naagtan waxa ugu dambeeyay samaysay xaaskayga uur leh inay uurkeeda seejisay, dhibaato gurigeeda ku dhex samaysay. 3 maalmood, 3 maalmood ee isbitaal adna ku jirta, qofna u sheegin aa ugu dambeeya jariican.
Oo gabadha maxay ku dhufatay?
Waxay ku dhufatay dhalooyin inay jijibisaa, lugihii inta ka wada galaynaysa xataa ee gees ku dhacday.
Ilaah magaciisa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 maalmood adna isbitaal maanta ugu dambeysa, wallahi aa la leeyahay wixii dhiman la dhamaystiraya, Ilaaha ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyow, adoo mahadsan, family ma lahan miya carruurta? Dad waalida muu joogaa meesha?
Dambi baaraan ahaa aniga, dambi baar.
Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda ah?
Qof jooga male marka laga soo tago MJ-geeda.
Qabiilka kor lama rabo. Wax hooyo iyo aabbaheed aawo geedadkay jiraan?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Wareegalkacyo, okay. Keligeeda meesha ku noosha. Canuga yaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yar.
Halkaas iyadaa waa inii fasaxayaa, laakiin ujeeddada aan u weydiinayo waxaasoo dhan waxay tahay, waxaan raadinayaa qof xitaa ka difaaci kara waxan waraabayaashan ay gabadhu gacanta u gashay. Waxaan raadinayaa qof aan idhaahdo qofkii aan rabaa inaan goobo, hadduu walaal jiro, hadduu nin cunuga u dhashay uu jiro, meel aan ka soo galaan raadinaya ninkan gabadhan waraabayaashu hareeraystay ilaa proofka waa haysta. Qof waxaan la wadaaga intaan publica keenin oo gabadhan ninka ka qabtaan goobaya. Marka ayada iridna marka waa ii bixi weyday, xagga iga soo xira. Nin waa waay, walaal waa waay, micnihii wuxuu ii dhiibay qabiil kore. Okay, gabadha waa lagu dhiiqaysana marka dhiiqaysuu geli doonaa.
Ciddan waxaa saddex walaala oo Hindiya ugu furnaa gurigay ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay, haddeeray sheeganaysaa.
Naga daa dhiiqadaas, hana gelin adeero. Oyaata waxaad samaynaysid anagu ma ogi in adeero waxaan maa isdhaafid nin raga alla kaa dhigay adoo kan wejiga u samayd, kan maxaa ka haysata?
Gabadha markuu ku dhiiqaysta, iga dhaafaan ku idhi, Sababtu waxay ahayd ma rabin inuu intaa u dhaafo, calooshiisa waxa ku jiraan rabay kaliya inaan ogaado, laakiin inuu deeply wax usii Galgala ma aanan rabin. Halkaa iyadaa iga gudbiyaan ku yiri, macnaha ma waxay anfacaya maaha, iga gudbiyaan ku yiri, waa ka yaacay yaan ku yiri, waa ka yaacay yaan ku yiri, waa ka yaacay. Ha, waa ku fahmay, calooshaada waa fahmay, iga tuuraan ku yiri arrintan. Ha, waa gabar iska fiirsaday, meel cidlaahay ka heleen, macnaha meel cidlaa waa la ogaaday, nin ma jiro, ma jiro walaal, family ma jiro, waa la iska helay, macnaha meel cidlaahay taallaa. Marka waxaa loogu ciyaarayo loo silcinayaaho waa sidaa darteed, waa inaa intaa fahantiin.
Kan dhuuqays ma ka qaad balcaw malcaga ka
Waxyar waxyar gadaal inoo celiyo.
Cunuga Waa cunug yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaala oo Hindiya ugu furnaa guri ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay.
Shaashadda garaac.
Hadeeray sheeganaysaa.
Naga daa dhiiqadaas, hana gelin adeero. Odayaata waxaa samaynaysid anagu ma ogi in adeero waxaan naa isdhaafid, nin ragaa Alla kaa dhigay adoo kan wejiga u samayd, kan maxaa ka haysata? Kan Dhuuqays ma ka qaad, malcaga ka qaadato kan waxaa.
Waa qasay.
Ani brother, nin yaqaan oo 12 sano wax baranaya.
Hadda nin meesha ku jiraad aheeda waayahe, waxaan madaxaaga.
Iyo ninkan meesha libaaxyihii wax kaga tuugina sinti kaga baxana.
My I believe inaan uga baahnayn.
Saxaafo,
Maya, maya.
Okay, arrintan qof kastaa oo aqli leh oo garasho leh wuu dareemi karaa waxa meeshan ka socda. Ma garanaysiin? Wax kasta oo meeshan ka socda waa dareemi kartiin. Qadka suu ku xun yahay, shaashadda garaaca. Adaa qadku kaa xun yahay walaal, saa u malaynaya. Qof baa soo qoraya qadkaa xun. Shaashadda garaaca oo sii wadayaa codka ilaa sagxaddaan isla tegaynaa, ilaa meesha ugu dambeydaan isla soo taabanaynaa, mar labaadaan kusoo celinaynaa. Qofna wareeriyo ka baqin, qof kastaa wuu dareemi karaa waxan ninkani waxa uu wado, waxa uu samaynayo, waxa uu ku hadlayo, matagga siduu u calool hadlayo, gabadha inuu been abuuranayo, inuu sharafteeda aasayo. Everybody wuu dareemi karaa. Gabadha u gafay naas, gabadha u gafay.